Shacabka waxaan uga faa'iidaysanayaa oo baaqaan u dirayaa, anigoo aan ugu horreeyaba nafteeda aan u dirayaa, inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka khawaarijta oogana soo baxno guryaheena. Aad iyo aad u mahadsan tahay weriye Rashka iyo guud ahaan bahda warbaahinta TV-ga qaranka Soomaaliya. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa marka hore dadaalada iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aad u haysiin, haddaad tihiin guud ahaan bahda warfaafinta ee hogaaminaysa wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa kadib, walaalow Cabdirashiid, jaaliyadda Soomaaliya Koonfur Afrika waa jaaliyad ka mid ah jaaliyadaha dibadda ku nool, waana jaaliyadaha ugu mugga iyo miisaanka culus waxtarka dalka gudihiisa markii laga hadlayo, hadday noqon lahayd waxa aan dalka dib ugu celinayno iyo maalgashiga dalka iyo mar walba xaaladda dalka ka jirta inaan ka taakuleyno ama aan garab istaag u muujino dadkeena iyo dowladdeennaba. Intaa kadib, jaaliyadda waxqabadkeeda iyo horumarada ay ku tillaabsanaysa jaaliyadda, waxaa la dhihi karaa jaaliyadda waa jaaliyadihii ugu horreeyey ee xubin ka noqda waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayay jaaliyadda qayb ka tahay, hoos tagtaa. Wixii warbixinno ah si toos ayay wasaaradda arrimaha dibadda ugu gudbisaa. Horumarada la taaban kara ee jaaliyadda gaartana waxaa ka mid ah in jaaliyaddeenna Soomaaliyada Koonfur Afrika iyo guud ahaan ay leedahay heykel u dhisan oo jaaliyadaha kale aan kaga duwannahay, kuwaasoo aan isbarbaryaaca iyo garabyaaca aan lahayn jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika, taasoo aan ku guuleysanay xilligii waqtiga aan talada dalka hayay ama jaaliyadda aan hogaaminayey. Intaa markii laga tago, walaalow, guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrikana waxaan dhihi karnaa dhinac walbo oo dee horumar ah oo gudaha dalkan magac ayay ka soo hoyiyeen, hadday noqon lahayd horumarka dhanka ganacsiga iyo hadday noqon lahayd la macaamilka ama integrationka, isdhexgalka bulshada aan la noolnahay ee South Afrikaanka iyo qowmiyadaha kale ee muhaajiriinta ah.
Gudoomiye, dabcan Maxamed Cumar Talyaani, jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika waxay ka mid tahay jaaliyadaha dabcan Soomaalida ee daafaha dunida oo Soomaalidu ay ku leeyihiin, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey gurmad iyo garabsaag u muujinaya ciidanka qaranka. Inooga waran jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika siday u arkaan taageeridda guulaha ciidanka qaranka iyo dabcan sidii loo taageeri lahaa, maadaama uu yahay dagaalka dalka lagu xorinayo cadowga khawaarijta.
Sidii horeyba u jirtay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika xaqiiqdii waxay mar walba garab taagan tahay ama hanaanka horumarka dalka ayay mar walba hortaagan tahay, iyadoo ay wax muuqdo ay jaaliyadda Koonfur Afrika ka qayb qaadatay dib u dhiska dalka. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dan qaran waxay ku dhawaaqday la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta arxanka daran ee bulshada Soomaaliya dhibaatada u geysata habeen iyo maalin, taas oo aan u arkayno guulo ay soo hoyeyna ciidankeena qaranka Soomaaliya. Waxaan tahaniyad marka hore u dirayaa horta xoogaga dalka Soomaaliya, ciidankeena iyo macawisleyda is abaabushay iyo qaab walba oo ciidan ah ay kula dagaalamayaan khawaarijtaas iyo nabadda si loo heli lahaa. Tahniyadaasna waxaan uga faa'iidaysanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynahaba iyo xukuumadda. Hambalyadaas kadib, waxaan rabaa inaan tacsi u dirno shuhadada Soomaaliyeed ee xilligan Ramadaanka lagu jiray ee adag, habaaska iyo maarsa iyo kuleelka Soomaaliya ka jiro, oo xilliga jiilaalka ay dhiigoodii iyo dhacaankooda u herayaan siday u ladi lahaayeen hurdo fiican, nabadna u heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna. Waxaana garab iyo gaashaan u nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax walba oo door ah oo jaaliyaduna insha Allahu tacaala goor dhow muuqdo ayay jaaliyadda uga qayb qaadan doontaa, hadday noqon lahayd dawooyin iyo hadday noqon lahayd garab istaagga ciidanka iyo dhiirigelintoodaba.
Maxaa idinkaga qorshaysan iminka ciidanka qaranka har iyo habeen u taagan in shacabka ay nabad ku seexdaan, kuwaasi oo jooga fulinta cadowga baacsanaya ee kajaaliyad ahaan Koonfur Afrika, taageeridda dagaalka cadowga dalka lagu xoreynayo khawaarijta ee garab istaaga ciidanka xoogga dalka, maxaa idinka qorshaysan?
Horeyna waaxda jaaliyadaha iyo qurbo joogta waa uga wada hadalnay, welina qalinka laguma duugin, laakiin waxaa noo qorsheysan isbitaallada macmalka ah oo goobaha lagu sameynayo ama isbitaalka ciidanka hadda lagu daweeyey dib loogu soo celiyey Muqdisho inaan la soo gaarno deeq dawo ah, inaan la soo gaarno ayay jaaliyadda qorsheynaysaa. Waxaana diyaar u nahay wax walba oo madaxweynaha iyo dowladda ay noogu baaqaan inaan tillaabadaas fulinno, laakiin ka dareen ahaan iyo shacab ahaan iyo jacaylka dalkaan u qabno iyo arxanlaawayaashaas.
Oo dalka laga xoreynayna doorkeena si gaargaar ah iyo si guudba waa u qaadanaa, si mucayan oo hadda si guud oo dowladdana waxaan rabnaa inaan ka geysano qaybtaas daawada inaan ciidanka xoogga dalka ku garab istaagno.
Waa gartay. Marka dabcan guddoomiye, marba haddii madaxweynaha qaranka ahna taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu arkay isagoo jooga furinta dagaalka, sidoo kale marna booqanaya ciidan kusoo dhaawacmay dagaalada, maxaa la gudboon qurbo joogta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan taageeridda ciidanka xoogga dalka, islamarkaa looga takhaluso kooxda cadowga?
Aadaa u mahadsan tahay. Baaqa guud ahaan u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa codkayga gaaraya. Madaxweynaha wuxuu xirtay tuutihii si oo dalkan iyo dadkan u badbaadiyo. Waxaa garab socda ubadkiisa ayaa garab socda. Waxaan u baahannahay aabbo walba iyo wiilkiisa inuu qayb ka qaato la dagaalanka khawaariijta ama la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan ognahay argagixisada inay guri walbo dhibaatooyinka ay dalka u geysanayeen ay gaartay. Madaxweynahana inuu dee waqtigiisa iyo shaqadiisa oo dhan inuu geliyey la dagaalanka argagixisada. Shacabka waxaan uga faa'iidaysanayaa oo baaqaan u dirayaa, anigoo aan ugu horreeyaba nafteeda aan u dirayaa, inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka khawaariijta, oogana soo baxno guryaheena si aan nabadgelyo ugu noolaadaan jiilkeenna.